Kama kiraynayso ama badaheeda mas-uul ugama dhigayso oo mayan saxiixin Turkiga, balse laakiin ilaa badaha Somaliland, taasoo keenaysa tension cusub, isku dhac cusub oo gobolka oo dhana. Federaalku ay heshiis kula soo gasho Turkiga in badaha Somaliland ay ciidan shisheeye keento, waa arrin wax weyn u dhimaya xal kasta oo mustaqbaliyan xataa laislahaa isku soo dhawaadaan labada daraf. Hadda waxaa mas-uul ka ah ATMIS oo ah waxa weeyaan awoodda ciidan ee wadamada Afrika leeyihiin ilaa hadda ilaalisa. Iminkana in dowlad kale loo yeedho oo iyadu waxa weeyaan badaha mas-uul ka noqota, marka waxay noqonaysaa Soomaaliya iyadu maxay mas-uul ka tahay? Mar haddiiba waxa weeyaan dhulkiina ay mas-uul ka yihiin ATMIS ay ka tahay mas-uul, badihiina ay ka yihiin waxa weeyaan Turkigu, dee dowlad kalena cirka ka karayso. Marka magacan Soomaalinimo waa magac la wala leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Nimcaan Caydiid oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Siyaasadda Africa, sidoo kalena daraasado kala duwan ka sameeyey arrimaha siyaasadda Soomaalida, haddii ay noqoto Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta waxaa soo baxay islamarkaasina si rasmiya ay u meelmariyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo labada aqal ee Soomaaliya heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa inay iska kaashadaan ammaanka dhinaca badda. Haddaba arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa iyo weliba xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Nimcaan, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baan walaal u dhowahay, adiga iyo MMTV ba aad baan idin soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa walaal halkan intaynaan waraysiga bilaabin inaan uga hambaliyeeyo oo bogaadiyo sii deynta la sii daayey Maxamed Ilig oo ah wakiilaha iyo guddoomiyaha MMTV iyo saxafiyiintii kale la xidhnaaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinaya arrinkaas. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in xorriyadda iyo xorriyadda qowlka ay dowladdu ilaaliso oo ay saxafiyiinta iyo dadka kale ee muwaadiniinta aba u ogolaato inay si xora u cabiraan fikirkooga iyo ra'yigooga, waayo in ra'yi laiska garab duwanaadaa dembi maaha walaal Maxamedow. Marka arrinka waan bogaadinayaa, aad iyo aadna waan u dhowahay.
Nimcaan, mar kale waa mahadsan tahay. Bal ugu horeyn, bal warbixin guud waxaad naga siisaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama aad ka tirsan tahay Macadka Daraasadda Siyaasadda ee Africa, inta badanna aad daraasado ka samayso arrimahaasi.
Maxamedow walaal, waxaad la socotaa arrinka Soomaaliya. Marka Soomaalida laga hadlayo, waxaynu leenahay waa dowlad la aqoonsan yahay iyo dowlad kale oo aan la aqoonsanayn oo Somaliland. Somaliland dee adduunka kale ma aqoonsanayn, laakiin waa dowlad waaqic oo adduunka ka jirta weeyaan. Balse laakiin adduun weynuhu wuxuu si sharciya ula tacaamulaa waa Soomaaliya. Soomaaliyana muddadii u dambeysay iminka waxay ku jirtay khilaaf siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid amni intaba way ku jirtay. Sidaynu la wada soconaba Maxamedow walaal, burburkii Soomaaliya ka horba xataa markii dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dagaalkii 77-ka ahayd ee Etoobiya inooga adkaatay, weliba gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda ay inooga adkaatay, ciidankeenina lagu soo jebiyey, burburkii Soomaaliya bilowday ilaa hadda wuu taagan yahay oo weli dowlad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool ay ku idil yihiin, ay isla ogol yihiin ma jirto. Waxa aan dhiman oo weli taagan un magaca iyo sharciyadda Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliya sharciyadeedun baa taagane, dowladnimadii Soomaaliyeed weli wax waayo dowladnimada qiyamkeedu waxa weeyaan waa shacab ogol dowladnimada, waa shacab ogol inay dowlad wada lahaanshaan. Taasina kama jirto oo marka la arko Somaliland iyo Soomaaliya muddadii 30kii sane u dambeeyey ilaa 34kii dambe waxay isku khilaafsan yihiin, waad iga tirsan tahay iyo igama tirsanin. Sidoo kale Soomaaliyada kale ee koonfureed ee federalismka qaadatay lafteedu, iyada lafteedu federalismka kuma wala qanacsana, oo waxa weeyaan waxaad arkaysay in maanta madaxweynaha Soomaaliya uu dastuurkii bedelayey oo doonaya inuu dastuurka Soomaaliya bedelo. Mucaarad badan oo dowladda Soomaaliya waxa tahay ay ku jiraan isteedyada qaarkoodna ay diidan yihiin arrinka. Marka arrinka Soomaalidu waa arrin aan weli la xalin, loona baahan yahay in ay dadka aqoon-yahanka, dadka cilmi baarayaasha ay inay u kacaan oo arrinkaa Soomaaliya, gaar ahaan arrinka siyaasiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, in meel looga istaago oo arrinkaa la xaliyo. Sidaas darteed Maxamedow, annagu ka aqoon-yahan ahaan iyo ka cilmi baaris ahaanba waxaan isku daynaa mar walba, maadaama weliba anu ahay qof shaqsi Soomaaliya, inaan arrinta Soomaaliya xalkeedii raadiyo, oo ah xalku wuxuu noqon karaa un ama in si nabada loo midoobo ama si nabada in loo kala go'o, oo marka laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somaliland leeyahay oo laisla ogol yahay inuu dhasho. Labadaa wax ka dhexeeya waa ijiid aan ku jiiday, waa qamcadaalisu weeyaan. Marka xalkaa waxaa jirta diraasad iminka aan waday muddooyinkii u dambeysay oo aan doonayay xalkaa ah In ama dowladdu dhan isku raacdo oo waxa weeyaan 30-kaa sane ee isjijiitaa laga baxo, ama la kala go'o, waddo sharciga lagu kala go'o. Aan doonayn labada xal aan hal meel iskaga keeno. Oo waxaa jira xalalka qaar oo adduunku u taqaano win win situation, oo ah labada daraf ee isku hayaba inay guuleystaan oo meel dhexe la iskugu keeno. Anoo arrinkaa ku foolanaa, waxaa iga soo dhex galay oo arrinkaa carqaladeeyey dowladda Soomaaliya, oo iyadu markaa daraasadii aan waday een doonayey inaan arrinkaa kaga meel gaadho een xalka gaadho, iyadoo aan u arkay inayna doonayn in la midoobo, inayna doonayn in la kala tago, labada midna, labada xal midna ayna doonayn.
Marka ma dowladda Soomaaliya ayaan sidaasi doonayn in ama la midoobo ama la kala tago?
Dowladda Soomaaliya markaad u eegto ficilada ay qabanayso ilaa iminka ka soo baxaya dhanka Soomaaliya ee guracan, waxaad arkaysaa in xal iyo isku soo dhowaansho, waayo xalku wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya arrinteeda si loo xaliyo la iskugu yimaado xal oo Somalilandna ku raalli tahay, Soomaaliyana ay ku raalli tahay. Soomaaliya weli kama waatoobin, Maxamedow, Soomaaliya weli kama waatoobin in ay darafkii kale ee lala baahnaa inay wax lala xaliyo inay falal gurican oo iska daba imanayo maalin walba sii fogeynaya shacab iyo xukuumad ahaanba Somaliland inay samayso falalkaa lidiga ku ah heshiis kasta ama lidiga ku ah xal kasta oo Soomaali loo gaadho.
Muxuu xalka
Waxaa ka mid oo kow ka hawadii waa u dambeysay, maalmihii dambeysay muran baa ka jiray. Hawada Soomaaliya siday ula wareegtayba waxay ku dayday inay Somaliland ku caburiso, inay Somaliland u adeegsato. Waxaa jira xataa diyaarado dad shacab ahaa, dad xanuunsanayay, diyaaradaha gargaarka ee bini'aadanimada ee loogu talagalay dad naf in lagu badbaadiyo inay carqaladeeyeen. Diyaarado kale oo wafdiga Somaliland u socday inay carqaladeeyeen. Horey baynu la soconay. Marka wax arrimahaas iyo arrimaha kale maanta cusub ee soo korodhay arrinkan ah in magaranaysaa Soomaaliya ay heshiis kula soo gasho, dowladda federaalku ay heshiis kula soo gasho Turkiga in badaha Somaliland ay ciidan shisheeye keento, waa arrin wax weyn u dhimaya xal kasta oo mustaqbaliyan xataa laislahaa isku soo dhawaadaan labada daraf.
Marka daraasadeedii halkay saldhiganaysaa?
Daraasadeydii tootaliba waan ka noqonaya, Maxamedow, waayo daraasadeedu waxa ay doonaysay in xal laga gaadho arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, in xal laga gaadho. Runtii waxaan u arkayey in la sameeyo nidaam cusub oo ah nidaam ay Soomaali oo dhan raalli ku tahay, kaas oo u ogolaanaya Somalilandna in ay wadato ajendaheeda inay dowlad noqoto, Soomaaliyana u ogolaanaya in midnimadii guud ee Soomaaliyeed la ilaaliyo, 10 sanana la wala joogo, wixii ka dambeeyana la kala tago, oo haddii markaa tajribadaasi guulaysatana la arko, haddii ay guulaysan weydana labadaba la arko, laakiin wax lagu wada qanacsan yahay oo raalli labada darafo ku yihiin in la isla gaadho.
Nimcaan, waay heshiiskan Soomaaliya iyo Turkigu ay kala seexdeen ee dhinaca ammaanka ee dhinaca badda ah, isagu muxuu yahay?
Heshiiskan horta labada dowladood, dowladuhu adduunku waa heshiisyada ah difaaca, in difaaca cooperation laga sameeyo ama iskaashi laga sameeyo waa wax iska caadiya, dowladuhu badanaa way sameeyaan. Waxa weeyaan waa in laiska kaashado. Dowlad walba waxay leedahay khibrad iyada u gooniya marka dhanka difaaca la yidhaahdo. Marka dowladuhu waxay isdhaafsadaan khibradaha difaaca oo training wala sameeyaan, tiknolojiyadda isdhaafsadaan, intelligencega isdhaafsadaan, waa wax iska caadiya weeyaan. Dowladda Soomaaliya iminka informationkan soo kordhay ee ah heshiiskan u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, siday dowladda Soomaaliya u dhigtay iyo sida uu adduunka kale u dhigay aad bay u kala duwan tahay. Xogaha aan adduunka ka helayno ee caalamka ka helayno ee xataa aynu ka helayno Turkiga aan ka helayno waxay xusayaan inuu yahay heshiis caadiya oo ah in Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashanayaan dhanka amniga, difaaca iyo dhaqaalaha, taas oo keenaysa in ciidan weliba heshiiska waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga caawiyo in terrorismka ama argagixisada dowladda Turkiga ay ka caawiso inay ay la dagaalankeeda ay ka caawiso, in ciidan loo tababaro Soomaaliya. Taas horeyna heshiis noocaas oo kale way kula jirtay oo xagga ciidanka Soomaaliya way kula jirtay Turkiga, iminkana way kula jirtay. Balse laakiin xogo kaloo dhanka Soomaaliya ka imanaya waxay sheegayaan arrimaha liddi ku ah oo ah in Soomaaliya ay u ogolaatay inay Turkigu ay mas'uul uga noqoto badda Soomaaliya oo dhan, oo markaa ay ula jeedo badda Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay ula jeedo, taas oo riski weyn ku ah oo xataa procedure-kii sharciga ahayd aan si rasmi loo marin. Oo xataa waxaan la soconay maanta labada gole baarlamaan kamayn doodin, qodob qodob umayn gorfeynayo, si duuduuba ayaa loo ansixiyo loo dhaafiyey. Intii ka horreysana xogteeda aad baa loo yareeyey. Markaa xogaha iminka ilaa iminka la helayo heshiiska rasmiga ah weli cid baahisay oo og ma jirto, iyo in heshiiskaasi uu sheegayo in Turkigu uu isagu mas'uul ka yahay badaha Soomaaliya. Isla markaa xataa heshiiska waxyaabaha laakiin Soomaaliya ay sheegayso waxaa ka mid ah In ay Turkiga u xil saareen inuu iyaga ku ilaaliyo badaha Soomaaliya, isla markadaana isna uu ka faa'iidaysto khayraadka badaha Soomaaliya ku jira, taas oo xataa ay ku jiri karto badda Somaliland. Arrinkaas oo ah arrin riski ku ah deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo Soomaalinimada labadaba ku ah. Waxaad ogeyd, Maxamed, oo maalmihii u dambeysay Somaliland inay heshiis la gashay dhanka badda ah Etoobiya. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in base military Etoobiya laga siiyo, Somalilandna taa beddelkeeda ay aqoonsi siiso. Taas wuxuu ku koobnaayo keliya Somaliland iyo Etoobiya, balse laakiin dowladda federaalka hadda heshiiskan ay wadaa waa arrin iyada ka soo dhaafasan oo iyadoo badaheeda kama karaynayso ama badaheeda mas-uul ugama dhigayso oo mayan saxiixin Turkiga, balse laakiin ilaa badaha Somaliland, taasoo keenaysa tension cusub, isku dhac cusub oo gobolka oo dhana. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal caalamiya oo Somaliland ku qaaday ku dhawaaqday maanta. Waxa weeyaan waa lianno dagaalka mar haddii dowladdu ay noo keentay xarbul wakaala, hadday noo keentay, waxaa dhici in awoodaha waaweyn ay ku loolamaan innaka dusheena nagu loolamaan. Taa waxaa tusaale fiican nooga filan, Maxamedow, Yamanta jaarkeenna ah waxaa ku loolami jiray Iiraan iyo Sacuudiga. Waa taynu ogeyn resultigii, Yaman way ku burburtay, ugu dambeyntiina Sacuudiga iyo Iiraan way heshiiyeen.
Nimcaanow, heshiiskan Turkigu siduu Turkigu Somaliland u iman karaya ama badaheeda usoo gaari karaya, maadaama aanu baysna ku lahayn Somalilandna, si gaara aanu wadahadal ula gelin? Arrintaasi macquul sidee u noqon kartaa?
Wallahi horta dowladda Turkigu waa dowlad awoodeedu ayna ku koobnayn regionka ay degan tahay, ee waa dowlad ay awoodeedu ka gudubtay regionally ka gudubtay. Waa dowlad awoodeedu ay saameyn weyn ku leh dowladaha jaarkeena iyo dowladaha Africa iyo dowladaha Bariga Africa. Horey waxaan uga ogeyn inay Libiya ay gacan kula jirtay, sidoo kale Sudan lafteeda. Soomaaliya waxay ku leedahay baseka ugu weyn ay ku leedahay base ka baxsan dalkeeda, baseka ugu weyn ay ku leedahay Turkiga wuxuu ku yaala Soomaaliya ku yaala. Heshiiskan dee weli lama hayo xog rasmiya, lagama hayo waxa ku qoran, balse laakiin siday Soomaaliya u dhigayo waxa weeyaan inay ogolaansho u siiyeen inay badaha Somaliland iyo badaha Soomaaliyaba mas-uul Turkiga uu ka noqdo, isla markadaana isaguna taa bedelkeeda uu qaato wixii kheyraad ku jirta 30%.
Nimcaano, marka la eego heshiiskan Soomaaliya ay Turkiga la gashay iyo kii Somaliland ay la gashay Etoobiya, labada heshiis ma iswiiqayaan?
Runtii isma lihi anigu wax dhibaato ayay isku keenayaan, waayo Soomaaliya sida ay heshiis difaac ay ula gashay Turkiga, waxay isla heshiis difaac ay la gashay Etoobiya horey ula gashay. Marka waxaan u malaynayaa mar haddii ayna Itoobiyana ay la gashay, yani Turkigana ay la gashay, sidoo kale Turkiga laftiisu xidhiidh dhow wuxuu leeyahay Etoobiya Soomaaliya labadaba uu leeyahay, oo maaha dal uu kala dooran karo oo labada dal uu mid xigsiisan karo maaha. Sidaas daraaddeed waxaan u malaynayaa inuu heshiiskaasi sida imika aynu ku helino xogaha kale adduunka kale aynu ku helino ah heshiis ka caadiyo heshiisyada dowladdu wala galaan ee xagga difaaca, oo in khibradda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya loo tababaro un ku koobnaan doono. Uma ekaanayo heshiis ah inuu heshiiska Somaliland iyo ay wala galeen Etoobiya inuu caqabada ama carqaladina uu ku yeelan doono, isma lihi.
Way Nimcan, ugu dambeyntii saameyn nooceeya baad u malaynaysaa inay ka dhalan karto heshiiskaasi Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxeexdeen?
Wallaahi horta Maxamedow, arrinkaas hadduu u jiro oo ay dhab tahay sida ay Soomaaliya u sheegeen oo madaxweynuhu u sheegay in mas-uul looga dhigay Turkiga badda Soomaaliya, arrinkaas horta waa arrin aan marnaba la aqbalayn. Waa arrin sovereigntigii iyo madax banaanidii Soomaaliya ay sheegi jireen wax weyn u dhimaya. Waxa weeyaan sidaan la wada socono, Soomaaliya waxaa horey amnigeeda mas-uul uga ahaa AMISOM, hadda waxaa mas-uul ka ah ATMIS, oo ah waxa weeyaan awoodda ciidan ee wadamada Afrika leeyihiin ee ilaa hadda ilaalisa. Iminkana in dowlad kale loo yeedho oo iyadu waxa weeyaan badaha mas-uul ka noqota, marka waxay noqonaysaa Soomaaliya iyadu maxay mas-uul ka tahay mar haddiiba waxa weeyaan dhulkiina ay mas-uul ka yihiin ATMIS ay ka tahay mas-uul, badihiina ay ka yihiin waxa weeyaan Turkigu, dee dowlad kalena cirka ka karayso. Marka magacan Soomaalinimo waa magac la wala leeyahay. Ilaa imika Somaliland iyo Soomaaliya may kala goyn oo si sharciya may kala goyn. Magaca Soomaalinimo waa la wala leeyahay. Suurtagalla maaha iyadoo magacaa la adeegsanayo dowladda federaalku wax Somaliland wax u dhimaya ama badaheeda ama cirkeeda inay kusoo xadgudubto ay qalinkeeda ugu dudaasho. Haddii kalese saameynta ka dhalata waxay noqonaysaa in laynoo soo xamaalo dagaal waxa weeyaan dusheena ka dhaca oo dowlado waaweyn oo sidoodii hore ama danahoogu isdiidanaayeen ay innaka xisaabaadkooga innaka nagu dul saafiyaystaan. Waxaan la soconnaa in Turkiga iyo dowladda Imaaraadku ay aad iskaga hor yimaadaan marka danahooga la eego, mid walba national interest u gooniya uu leeyahay. Saaxadda ay dagaalku ka dhacayana waxa ay Soomaaliya doonaysaa inay usoo xawisho Dhanka Somaliland markaas saameyn weyn buu weliba gaar ahaan Somaliland ku yeelanaya. Soomaaliya marka horeba waa dal colaaduhu ay daashadeen oo ilaa iminka argagixisada iyo waxaa ka jira colaado saameyn weyn ku yeeshay baa ka jira, balse laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay iyadu nabadda iyo inay tahay dal xasilooni marka laga yimaado khilaafyada daakhiliga ee iyaku iska jiro dal walbana aslan ka jira. Taasi wuxuu inagu keenayaa caqabada ah in dagaal aynaan naku qaadi karin xisaabteeda inay naloo soo rogmo oo dowlado kale markaa ay xisaabaadkooga dusheena isku dul jaraan. Marka xaaladeedu waa xaalad aada u xun haddii ay gaadho inay Soomaaliya ay inoo soo daaburto dagaalkaas iyo xarb wakaalaha.
Aad baad umahadsan tahay, Nimcaan. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Nimcaan Caydiid oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Africa oo ku sugan dalka Masar, oo xaruntaasina fadhigeeda halkaasi ay tahay. Aad baad, Nimcaan, umahadsan tahay. Intaynu daawadayaal ku falanqeyn ama waraysi kan lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.